Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayl gulutadana sharaftile ka dhawaada barnaamijkii Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan isan gulu doontaan usinkahaan walenka doorona. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Baydhabo, Gaashaanle Sare Mukhtaar Dugudow, oo sheegay in ciidamada booliiska iyo galanto ka dhikan dadka ganacsadaay maanduuryaha noocyada shil gadiisan, waanu sheegay inta sidanka dhagsiga badan ku muuqdi doono maxkamadda gobolka Baay. Barnaamijka guulu doontaan. Saasaatow xildhibaan Maxamed Abuukar Abdi oo kumid xildhibaanada deegaan doorashood Koonfur Galbeed oo sheegay mashaariicdii lanku tirgalay dadka danyarta ee kasugan deegaanada Koonfur Galbeed iyo markaas leexi sidaan shaksiyaad gaara. Barnaamijka guulu doontaan. Saasaatow horjoogyaal iyo weliba maleeshiyaad oo laka dili howlgal gaara kordhiye deegaanka Hargeysa Yari ee gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijka guuli doontaan haddii Ilahi ogolaada. Qodobadaas intan ay ka rortay barnaamijkan soo ku jira nadaarisan dirisa gebtiga abul farsamo jiro muranan jar kol kala dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Nabadfayl gultoodana sharafti leh hamiignimo isniinta taarigdiniya kabeeganta 4ta bili koowaad 2026. Hatana ku dhawaada qodobka fidsan kabilaw qodobkeen ka horeeya. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Baydhabo, Gaashaanle Sare Mukhtaar Dugudow, oo sheegay dadkii ka ganacsadaay maanduuriyaha noocyada shalgadiisan sida bilibili iyo weliba cramtol iyo weliba daroogo kale iyo galanta ka dhikan ciidamada booliiska, taasoona uusa sheegay in marka dhow yo ku hor muuqdo doono maxkamadda gobolka Baay. Saasaatoona uusa sheegay in maanduuriyaha iyo geeka dhibaatayadan weyn yo ka hayaan dhalinyarada noocyada shalgadiisan oo geeka hata ka sugan meel walba markaasi tilaka gado maanduuriyaha. Ya sheegay sida sigaara weliba usu sheegay askartiyo weliba bajaajleyda inuu markaasaytii dhibaato iidan weyn yo ku tiirasa maanduuriyaha, soona ankabaaqi qofkasta markaasayti korlugle in markaas ciidamada yo gacanta ka dhikan si markaasayti lan horsheena sharciga. Waa koo dib u soo lidooho warbaahinta taliyaha.
Salaan kadib, wali ummata Soomaaliyeed in sheega faday waan hambandha ka faday geeka alaabtin isin argaasan, daroogadan intayaal isin argaasan, wali linshaanay laka dhabaatay linshaanay ummata Soomaaliyeed, gaar ahaan jiirkiira dhalinyaro yaryar oo derbiga jiifta oo ki askari eh, ki shacab eh, dhammaanba lasla duulduulayo mayleeraislambo mayleerais dhibaatada intuusaska aruuri. Hata wali hadda wadnay waalidan wadnay lan walaagan waalen awaalad yaha feeri oo dakraaj ay muuqdaan mudis walaan haska daldal walban ogayna aadisa tum. Marka langna wali kuweydiyohay ganacsiya kuweydiyohay dhaqaali kuweydiyohay umatii oo dhalinyaro yaryaraaytina wali in badan yihiin walwaaladahay wal waalidiintiyo tumaw wal aas waalideen madi hayna madi hor hayna madi walaan iska daldalan maskantiyo bedelanti. Marka ummata Soomaaliyeed walin sheegane hadda lama kaniinadan bokisadan aan galantay kaay koo libo 560 miligaraamo, koona waliba waa 300 miligaraamo. Tansho meeli shal maro adi bargaas meelon wali ku gorana 450 miligram halkii hab. Marka wali fadaane ummata Soomaaliyeed inuun in sheegna lanki ka ganacsado aragnoon ini wali buwahay gaabla kulma doona sharciga la waafaji doona idi dhammaaso oo isticmaalaso aas waalideen iyo waalidiintii un ku shoodane ee tumawn wali ka raji weyna inuun sharciga waafajina waan iqaab kule la kulum hig aakaraan iqaaba kula kulma, hig adduunyan iqaaba kula kulma. Waaya waalidiintii lanki waalid yahay 9 bilood ololada kuwadi, haddana 9 bilood hal sana dhabarshay kuwadi, intuusa dhalinyaro ku nagaday ku tabargalaay ha koryaay intuus walaan dhammeeya halay mankan seediya waliba waa luu bereer galle hanhantum maduuna dabagalnay waliba usigi haqobani dadkale oo walaagan la isticmaali haqobani yanin sheegan walaagan meele laka gadaw gurigi laka gadaay yaanka galni ha ku goban laki gadaayin hadda habsagaa ka jara wali waafaji doogna sharciga waafaji doogna wal al wali usu sharciga kuelo yana yalii. Marka wali ummatan sheegana walaan ini laku fogaada dadka waalidiinta awlaada dhali ini awlaadiyo walayo ka dhagamayaan ogaadaan, meeliyo hamiin habarayaan ogaadaan, iskoolkii on dareen usoo fiyaawiya seedo haya musu soo daroogoysnya seedo haya mase iskoolkiiba ini seedi ini kaleeb ling ogayn iskoolkii ku kooylay leerhoay. Wali lana waalidiinta awlaada dhali ini awlaadiyo dabagalaan walayo ka noolin walayo ka dhagamayaan iskoolkii lindar ini seedan ini ogaadaan. Wali kale in sheegane ini laku fogaado walaagan oo laku dheerada wal bani aadanka wal Ilaahay kiin abuuri sid Ilaahay kiin abuuri koo bedelaw oo maskanta waalaw Ini may leerahay luku dheeraada dhalinyarada yaryar, jiirka cusub hataa bahi wali la kafaano haayo ani daroogo walbadan ku isticmaale maan maloo kasaw iyo ani walbadan ku isticmaale. War walaagan marko waliba walanki ka fogaada waliba waa qalala lanshi taraama doolkan iyo balbalay kan dhakhaatiirta wali nin sheegana ene lanka hoob usu goob dhama inuus qalalaw oo jirshay baradi usun ku mognaado kon hoob us ma ku heroon inuus ganyaajay gergeraan humlaajay gergeraan lan oo waliba aska filan aan hayn malena dhalinyaroy siin sheego hayn ma isticmaalaan, laakiin dhakhaatiirtan ku sheekoyahay dhalinyaradii ba isdilohayna lan kasta walaan hadhame kan mootada wada suru hooba tere mootada ka birbirsiye, kan oo baawarka yar wada hooba surun tere baawarka ka birbirsiye, intiyo wali isticmaalaan walaan isticmaalaya kan ata wali buah meel raayus balbale leere lili idaa balbale marna wali buah meel raayus birshayna taraama doolo koonaki aan hor in sheegay oo haduulduulin derbiga qobsoo leere lili shay hooba dhama waliba toosanin dareerane meel qobsada lay weydaaw. Man sheegana dhalinyarada iyo ummata Soomaaliyeed geedkan daroogo walhungu dhabaati kinjeysade hal isku dhaafoy idi aragdo oo meeloolka gada oo aragdoona hay-adaha amniga hal wareegdo, hal wadaagdoy, gaar ahaan booliiska hal wadaagoy soona siin ku qoban shacabka dhalinyarada yaryar unku badbaadin. Wabilahi tawfiiq.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo kumid ah xildhibaanada deegaan doorashada inta Koonfur Galbeed oo sheegay mashaariicdii lanku tirigalay dadka danyarta ah ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed markaasay tiyo la haysadaan shakhsiyaad gaar ah, soona taas ka tilmaamay mas'uuliyad daro ah in mashaariicdii lanku tirigalay dadka masaakinta markaasay shakhsiyaad gaar ah oo isla haasiyaan. Taasa xildhibaanku iska tilmaamay mas'uuliyad daro geedka ku jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Waa kuwa dib xildhibaanku isugu ku warbiyo.
Hataa kaamamka Baydhabo magaaladaas ka yaal dhinac kumid ah keliya ani may leedahay inshaada kaarar raashinka la siiyo, meelaha qaar dadka ka hata may wahlan jihayn. May kale markhaati kuwan waa dee Baydhabo ku koyan may leedahay.
Xilliga aad roogta saas la soo bii jiray.
Xilligaasna saas ahayd, geekana saaso.
Xilligaas mayn ku hadal?
Xilligaasna may leedahay way daruufaha lay may leedahay in suurta geliyaan inuu ku hadlo. Way faday horta may waxyaabaha qaar de Koonfur Galbeed aan kin sheegayo in ku badan Baydhabo may qaxooti ka yahay 500,000 od may leedahay inshaad oo bulshe oo weliba dad nololyo ka filanaya, beeraley, dadkii badarka taabay, dadka xoololeyda iyo magaaladaas Koonfur Galbeed geeka mashaariicdii may aaminsana anisi weliba shakhsiyan ilan ku faa'iidaysadahay. May aaminsana may leedahay bulshada meel roogd ani kaararka iyo mashaariicda lanka talagalay hataa lanka la siyaasadeeyay dad gaar ah keliya la siiyahay, dad gaar ah iyo meel gaar ah la siiyahay. Hataa kaamamka Baydhabo magaaladaas ka yaal dhinac kumid ah keliya ani may leedahay inshaada kaarar raashinka la siiyo, meelaha qaar dadka ka hata may wahlan jihayn. May kale markhaati kuwan waa dee Baydhabo ku koyan may leedahay.
Xilliga aad roogta saas la soo bii jiray.
Xilligaasna saas ahayd, geekana saaso.
Xilligaas mayn ku hadal?
Xilligaasna may leedahay way daruufaha lay may leedahay in suurta geliyaan inuu ku hadlo. Geeka haddii daruufaha
Duruufahaas inta Baydhabo ka jara ma kiyaabo.
Daruufahaas geeka may leedahay waa in ku jarnay aniguna sheegno lena aniguna walku qabada korna may kuga wadnay. Weliba hataa the international community waxyaabaha cajiibka may kumid ah ani leexsadka mashaariicda socda, ani may waxa dhibaatada ku socda wadooyinka magaaladaas la dhisaa aad sheegahayd, wadadii centerka magaaladaas ankahayti halbowlahayd ilaa hadda mala dhis.
Tahayte.
Tan magaaladan ka weyn magaalada bartamasha maraas ani duurka meelan deganaynana laamiila ka dhis meeli halbowlihii iyo quruxda magaalada saar lahayd ilaa hata lan dhisna. Ana ma aaminsana maylay kumid ataa may leedahay in sheegaad siyaasad xumada deegaanadaas ku jirta. Dabcan wali la wanaaji bulshadan wanaagsanaada fadi, laakiin haddii la wanaajiyona ma qari fad walaa inu wanaagji oo wanaag meelaskoy ma samayde. Labo may kale meel ku dhihi may kala socde Koonfur Galbeed sidii international community dhibaatooyin gaar ah maadaama ay dad nugul yihiin dhibaatooyinka oo dad beeraley iyo abaaraha kana nagati adduunyada ma in hayte may leedahay si gaar ah lankana xariisadahay, si gaar ah taageero gaar ah dhinaca humanitarianka mise bani'aadamnimada lanku caawiyahay. Markan waxyaabihii adduunyada si gaar ah may leedahay Koonfur Galbeed unku caawiya hayto oo maadaama dhibaatana kin sheegay qaxootigan ka badan Soomaaliya meelaha ku kooyaw hataa Xamar hanko ay dhinacaas ku kooyaan may leedahay dadkii beeraleyda ayo maadaama cimilada wadanka isbedel, cimilada isbedel yaa ku mid ah, may ku mid ah amniga oo la dayacay, dayacaad amni oo deegaanada qobsatay oo nimankan shabaabka iyo cadow kale ummadaas dhibaataysay beero nif may leedahay tabcadan aan diideen ya may sababtay cimiladii iyo amni darrada may sababena ani dadkii nololyo adkaat. Markan taas ana may aaminsana ani lukuwaantooba inay qurux badanta abaari dhihaya ummataata haddii lang naxariisad ilaahayna markaas dadan naxariisate. Ana may aaminsana ummataasay tabaalaysan dhibaataysan ani noo mudanyin qofkii mas'uuliyadda sheega geeka ani usan naxariisad si ilaahayna ka naxariisad.
Horjoogyaal iyo weliba maleeshiyaad lakadili howlgal gaar ee kudhihi deegaanka Hargeysyare ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan aweystamo ka fiiri doona.
Wararkan oo deeraha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, ayaa ku waramahayaan in ciidamada kumaantooska Danab iyo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo howlgal gooni ay ku fuliyeen deegaanka Hargeysa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, meelo iyo fariisimo ka lahaayeen maleeshiyaad sarsare oo ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo dhigay waqti dambe uu taa ayaa la sheegay inuusa lala bartilmaameedsaday goob iyo shirkad lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Dagaal iskorkoyo meelo ku dhiya sababay in 8 xubnood oo ka tirsanaya maleeshiyada Al-Shabaab iyo galantaha ka dhakan ciidamada kumaantooska Danab. Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waryahasaarta ka sheegtay in howlgalkaas si guulaha ka dhammaaday, waana la burburiyay saldhiggii kooxda iyo kala hayta deegaankaas, waana iyo haayeen maleeshiya qorsheeyeen weerar ku dhan ah shicibka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelin lah ka afjari. Howlgalka wali la sheegay in isla mid la kadili horjoogyaal ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in khasaaraha ku deeri howlgalkaas oona iska jari ama washii dhaawac. Faahfaahin dheeraad ah magudbiyada dowlad goboleedka Jubbaland howlgalka ku dhigi gobolka Jubbada Hoose si gooniya deegaanka Hargeysa. Howlgalkan wali uusaa ka eeday xilli muddooyinkii ka dambeeyay ba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaantooska Danab, iyo kordhiyeen weerarada gaarka ah iyo la bartilmaameedsadayaan horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyaad iyo aanas oo si gooni ah ku dhiyeen gobolada Baay, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo islamida Jubbooyinka oo ku dambeeyay howlgalkii ku dhihi deegaanka Hargeysa ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in howlgalladan ku dhinay kooxda Al-Shabaab iyo sii dareeri doonaan, waana la bartilmaameedsado xubno sarsare iyo maleeshiyaad iyo guutaan intii ku adkaadasa kooxda Al-Shabaab. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Bulshadana sharafti leh waliba untaa gebagabeyna barnaamijkii Koonfur Galbeed iskula dararta Warteelka Raadi. Barnaamijka intuus daray anoo nadareeskan diraysa gebta ka amri wili farsamo jiray Umar anig jiray. Barnaamijkan barnaamijku lama antoon kulmaana waliba sin watabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.